Mayba kala dhibee kasaase balaantaba mayba wadataan shareer. Qaar mayba aan hirdaana tuugnimo iyo macsi hirdaan, qaarna mayba xijaabo ku eta, asturnaanga ku eta.
Horta koofidan dad badan si ay wax u isticmaalaan, dada bidaartooda ku qariyaan.
Walay sharci walay maamule isu maamul karo, laakiin koofi iyo amni shaga maskale, amnina amniyo, koofina koofiyo.
Si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo saaray qaraar lagu mamnuucay xirashada koofiyadaha labiska, gaar ahaan kuwa ay xirtaan dhalinyarada, marka laga reebo kuwa loo yaqaano barawaaniga ama koofiyadaha sunnada. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta la wadaagay go'aanka maamulka gobolka Banaadir uu ku mamnuucay xirashada koofiyadaha ayaa sheegay in ay daba socoto shirkii amniga caasimadda uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo looga hadlay dardargelinta arrimaha amniga, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo aan dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha STV Soomaali ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee lagu mamnuucay xirashada koofiyadaha dhalinyarada ay xirtaan.
Sharciga maamulka horta isu xaqin le, walay sharci walay maamule isu maamul karo, laakiin koofi iyo amni shaga maskale, amnina amniyo, koofina koofiyo. Dad bideera leeyin, dad burka taalla, dad kuleelka dhabe, dadka shaqeeyaan. Marka koofi amni dorashanas, koofi haansho dow haansho amni dormashanas. Ani koofida shaqan wadada sababta ee banaanka ka shaqeeyana, saas dartee kuleelka ayaan qaadade. Marka mara koofi aan inhirin iyo amni gobolka Banaadir shaqa maskale. Marka dee awood weyn oo shicibka lahaa karugi haddii aata waa gooni, laakiinse koofi amni dorashanas macquul mee.
Horta koofidan dad badan si ay wax u isticmaalaan, dada bidaartooda ku qariyaan. Yani maanta haddaa sidaan tidhaahdid waxay dhib leedahay male, saan caadi yani bidaaroo lagu qalino, naagaa lagu qaldooyaa, ma fahanti? Dad la'aanteeda soconaynaa jirto oo yani 24 saac ama 24 saac ay xiran yihiin. Okay, hadda middaan iyo middaan maxay isdhaamaan? Yani middaan haddaa saan u xiratid iyo middaan iyo middaan saan haddaa u gashid, wax ma isdhaamaan yani. Laakiin mar khalkhal ammaanka gelinaysa wuu jiraa. Maraa sidaan haddaa yeeshid, asaan nahdid, hadda qofkaanaa mii taqaanaade aan saan u socdo waa maya. Daa'iman saaxiib xakuumada meel dheeray wax ka aragtaa, ma fahmino? Waxa aadi arkaynaa jirto oo xakuumada u jeedo gabal kulli shay. Aniga Soomaaliya hadda maanta koo ii tahay, Sacuudiyaan ku dhashtay, Sacuudiyaan ka imaaday. Gabal kulli shay Qur'aankan waa lagu sheegay alamn wa amaan, ma fahanti? Wax walbo yani xakuumada dee soo saar shayan khalad waaye markay ku dhehayso, waxay kasoo fikirtay ay naqanaysaa kow, yani kow, yani waxayna laga soo fikiray ay naqanaysaa, kadib alfulinaa, sax wala laa? Bahashan wax loo mamnuucay hadda bahashan markaa saan aad u xidhatid oo maaskarkan isku qaadatid, ma lagu fahmaa? Cid ku fahmaysa male. Haddaa saan uu sii dejisid oo ookiyaalo ku qaadatid, ma lagu fahmaa? Cid ku fahmaysa male. Daa'iman xakuumada meel dheeray wax ka aragtaa saaxib, waxaa adi u jeedin idaa u jeedo.
Waa jira adi oo bidaarta ku asturaya ciyaalka xaafadda, waa taqaanaa, koofida saas dhankaas u qaadanayaan, laakiin amni ahaan wallahi ay ka macnaha nooga fiican dhankan oo ii sheeg amniga gobolka Banaadir asaa nooga fiican. Marka ii sheeg haddaa la dhahay face mask iyo koofidda waxaa waaye lama soo qaadan karo. Horta taas ayaka macnaha meel dheer wax ka arkayaan, waa dad oo soo tashto oo macnaha oo soo fahmay inay arrintan ee dhib saameyn ay ku leedahay magaalada. Marka waxay ayaka naga celiyaan anaka waa taageersannahay sharciga sida hadda la sheegay aan waa ku xadgudba, laakiin koofidaani macnaha ii sheeg igama ahan dhib iyo wax igama ahan, caadi aan caadi u gashanaa koofida, caadi u qaataa. Ha ma adi waa taqaana ciyaalka xaafadda waa iska xarakeynayaan, dhankaas ay tahay baash. Bani aadanka horta wixii oo macnaha oo dan ugu jirto way dhibtaa mar walba. Bani aadanka wixii dan ugu jirto cambaarin iyo xoog soo horjeedina iyo difaacu ka galaa. Sida hadda bukaanka oo kale, hadda markaa la shidinaya sharoobada qaraar waa, laakiin dana ugu jirto. Marka dadkan ay ka og macnaha ay sheeg maamulka ay ka macnaha og, ay kaana dheer khibrad iyo waxaas ay kaana dheer.
Waxaa jiray awaamiir badan oo horey uga soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan dardargelinta arrimaha amniga, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, balse inta badan go'aamadaas ayaa ah kuwa aan fulin. Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.